Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn culus oo dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday maamulka Yahuudda. Iiraan ayaa xalay xilli dambe oo saqdhexaha waxa ay weerar aargudasho ah ku qaaday gudaha wadanka Israa'iil. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in ay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan u adeegsatay weerarkan ka hor inta aanay soo gaarin hawada Israa'iil, sida ay bahisay wakaalada wararka AP. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay kusoo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsan bambaanooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxaa Iiraan ay mar kale ku dhawaaqday inay dhinaca Israa'iil ku riday gantaalo waaweyn oo khasaare badan gaarsiiyey maamulka Yahuudda. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaa ay hadda xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkani. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay qaadi doonto weerar aargudasho ah kadib markii bishan Abril 1deedii lagu qaaday qunsuliyad ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee wadanka Syria, halkaasoo lagu dilay 12 ka mid ah oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsaro ka tirsan ciidamada wadanka Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan. Qaramada Midoobay ayaa bartooda X ku sheegay, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falka gardarada ahaa Israa'iil ay ka geysatay dhismahooda diblomaasiyadeedii ku yaala Dimashiq. Iiraan ayaa intaa ku dartay, Israa'iil ma qabsan kar doonto in ay qalad kale samayso. Jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid ka mid ah kuwa ugu daran ee marba mar ka dambeeya Israel ay wajihi doonto. Haatanna waxaa xiisad u dhexeeya Iiraan iyo maamulka Israel oo ay tahay Maraykanku inuu ka fogaado. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu kasoo jeeda ee Delaware, isaga oo dib ugu laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka lana kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan wadanka Maraykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay in la xakameeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu cambaareeyay xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wararkii u dambeeyey ee weerarkaasi maamulka ama dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday maamulka Yahuudda. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo ka dhan ah dowladii isku dayda in wadankeeda diyaaradaha aan duuriyaha lahayn isoo kaletaba weerar dhinaca hawada ah laga soo adeegsado, inay qaadi doonto dowladda wadanka Iiraan tillaabo kale oo ka dhan wadankaasi. Waxaa jira wadamo badan oo daris la ah Israa'iil iyo sidoo kaletaba Iiraan oo gebi ahaanba hawadooda xiray, iyagoo sheegay in ay soo ridi doonaan diyaarad walba oo si qaldan hawadooda usoo gasho, maadaama ay go-aan deg dega kasoo saareen hawada wadamadaasi. Haddii markan aynu eegno Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen islamarkaana ay isku aruursanayeen si ay u qaadaan weerar kanan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaarado xalay oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidamada xooga dalka si gaar ah uga dhacay duleedka degmada Buuloburde ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay isu urursanayeen oo ku yaala deegaanka Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmadaasi Buuloburde, waxaana jira khasaare dhimashii dhaawac ah oo kooxda kasoo gaaray duqeynta, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen gantaalada ay ridayeen diyaaradaha, balse ma xaqiijin karin khasaaraha kasoo gaaray Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen maleeshiyaad iyo hogaamiyayaal ku sugnaa goob la duqeeyay, balse ma shaacinin tirada rasmiga ah iyo magacyada xubnaha halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa intaasi ay ku dareen in la burburiyo goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow, islamarkaana gaadiid iyo hub looga gubay, sida ay hadalka warigeen saraakiisha. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab sababo ku aadan duqeyntaasi iyo guulaha ay sheeganayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee inta badan saaxiibada caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya inay mar kale weerar ay ku qaadaan. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida markab ay afduub ahaan u haysteen Waxaa lagu soo waramayaa inay ka qaateen lacaga madax furasho ah. Wararka naga soo gaaray xeebaha bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xalay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay sii daayeen markabka M5 Abdullah oo maalmihii lasoo dhaafay ay afduub ahaan u haysteen. Markabkan oo laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa lagu sii daayay lacag madax furasho oo gaaraysa ilaa 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ilwareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayeen in lacagta madax furashada ah burcadbadeeda loogu soo tuuray diyaarad helikabtar ah, kadibna ay sidaasi kusii daayeen markabka. Sidoo kale waxaa la sii daayay iyaga oo bad qaba shaqaalihii la socday markabkan oo gaaray ilaa 23 nin oo badmaaxiyiin ah, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad adag wajahayay. Ugu dambeyntii kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa qaatay lacagtaasi madax furashada ah oo ay doonayeen. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dhaariyey golaha wasiirada Soomaaliya dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo intooda badanna dhowaanahan xilka la wareegayay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka oo ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiirada dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kamid ah xubnaha la dhaariyey. Waxaa sidoo kale dhaariyey garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmayay wasiirada cusub ayaa xusay in xilkoodu ay u gutaan si mas-uuliyad ay ku jirto, una adeegsadaan, islamar ahaantana dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ugu adeegaan, sida markaasi uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta goobjoog ka ahaa kulankaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.